Bilowga filimka waxaan aragnaa nin la yidhaahdo Maaji, kaasoo shaqola'aana sidoo kalena qoys leh. Xaaskiisana waxaa la yidhaahdaa Maanta. Laakiin xiriirka kala dhexeeya xaaskiisa ma uusan ahayn mid wanaagsan, sababtoo ah wakhtigiisa firaaqada lamuusan qaadan jirin ayada. Xitaa markuu guursaday kadibna gabadhan weligeed ma uusan taaban jirkeeda. Waagii horena reerkiisu waxay ka ganacsan jireen tolidda dharka, laakiin ganacsigoodii wuu burburay. Arrintaa darteedna Maaji iyo qoyskiisa hadda waxay ku noolaayeen guri kira ah. Subaxdiina Maaji mar walba wuxuu isticmaali jiray baaskiilkiisa si uu u tago goobtiisa shaqada, laakiin walaalkii Jiinuu sidaasoo kale ma uusan ahayn, sababtoo ah isagu wuxuu guursaday naag taajirada. Intaa kadibna wuxuu kula noolaa xaaskiisa nolol barwaaqo ah. Dhinaca kalena Maaji wuxuu ka shaqaynayaa dukaan lagu iibiyo qalabka harqaanka, laakiin mar walba booskiisa wuu dhayalsan jiray asaga. Maalin maalmaha ka midana Maaji iyo qoyskiisa waxaa lagu casuumay arooska wiilka mudanihiisa, laakiin xaaskiisa ma aysan doonayn inay aado xafladda, sababtoo ah dharkeedu duug ayuu ahaa. Maajina markuu arrintaa ogaaday, maadaama uu lahaa xirfad sare oo xagga harqaanka ah, xaaskiisa wuxuu u sameeyey dhar cusub. Muddo kadib markay socotay xafladda arooskana, Maaji iyo qoyskiisa waxay rabeen inay sawir la galaan arooska iyo qoyskiisa, laakiin mudanihiisa ayaa ka diiday arrinta, asagoo u sheegaya inuu asaga u shaqeeyo. Haddana Maaji waxaa lagu qasbay inuu u adeego martidii ka soo qayb gashay xafladda arooska. Intaa kadibna waxaa loo sheegay inuu ey iska dhigo si uu uga qosliyo martida. Martiduna markay arrintan arkeen aad bay ugu maadaysteen asaga. Dhacdadaana markay arkeen qoyska Maaji aad bay u murugoodeen, sababtoo ah si xun ayaa ayaga loogu bahdilay dadka hortooda. Wax yar kadibna markay guriga yimaadeen, Maanta ninkeeda waxay u sheegtay inay doonaysa inuu joojiyo u shaqaynta ninka, asagoo hadda bilaabaya ganacsi cusub oo u gaara, sababtoo ah adigu waxaa leedahay hibo aad u sarraysa. Laakiin Maaji wuxuu iska diiday arrinta, sababtoo ah wuxuu ka baqaya inuu masallifo asaga. Maalintii xigtana Maaji mar kale waxaa ku maadaystay booskiisa markuu u shaqaynayey. Maadaama uu hadda dul qaadan waayana aad buu u xanaaqay, islamarkiina wuxuu garaacay ninka asagoo ku qaylinaya, maadaama uu hadda xakamayn waayo shucuurtiisana. Intaa dabadeed wuxuu go'aansaday inuu isaga tago shaqadan. Muddo kadib Maaji markuu guriga ku soo laabtay, xaaskiisa wuxuu u sheegay inuu shaqada isaga tagay. Xaaskiisana markay hadalkaa maqashay aad bay u faraxda ayada, laakiin qoyska intooda kale kamaysan helin arrinta, sababtoo ah mar dhow waxaa shaqada ka fadhiistay aabbihii. Arrintaanna xaaladooda dhaqaale waxay ka dhigaysaa mid xun. Markay cuntada diyaarinaysay Maaji hooyadiina mar qura ayay istaagga ka dhacday wadna xanuun awgii, islamarkiina ayada waxaa loola cararay isbitaalka. Intaa kadibna markii la baaray, dhakhtarku wuxuu ayaga u sheegay inay u baahan tahay qalliin degdega oo xagga wadnaha ah. Si qalliinkaa loo fuliyana waxaa laydinkaga baahan yahay lacag badan. Marka horena waa inaad qayb ka mida lacagta aad hormarisaan. Markuu arrintaa maqlay Maajina wuxuu isku dayay inuu lacagtaa raadiyo, asagoo bixinaya intuu hayay. Maadaama Maanta ay hadda ahayd gabar aad u aqli badanna, waxay asaga u soo jeedisay fikrad cusub, taasoo ahayd inuu harqaan ka furto waddada dhinaceeda si uu uga guulgaaro ganacsigiisa, qarash badanna kaama geli doono bilaabista ganacsiga. Intaa dabadeedna Maaji wuxuu qaatay talada xaaskiisa. Maalintii xigtana wuxuu bilaabay inuu dawaar ka furto waddada dhinaceeda. Maalintii ugu horraysay ee shaqadana Maanta xaajigeeda si qarsoodiya waxay ugu keentay qado. Intaa kadibna Maaji wuxuu ayada u soo bandhigay inay si wadajira u cunteeyaan ayaga, islamarkiina way ka aqbashay arrinta. Intaa dabadeedna Maanta way ooysay, sababtoo ah hadda waxay ahayd markii ugu horraysay oo ay wax la cunto ninkeeda muddadii ay isqabeen. Islamarkiina Maaji si lama filaana ayaa loo soo wacay, waxaana loo sheegay mar kale inay dhacday hooyadii. Intaa kadibna si degdega wuxuu u aaday isbitaalka. Markuu la kulmay hooyadiina waxay asaga u soo jeedisay inuu dib ugu laabto shaqadiisii hore uu ka soo tegey, laakiin Maanta ayaa ka diiday arrinta. Ninkeedana waxay ku taageeraysaa inuu sii wato ganacsigiisa gaarka ah. Dhinaca kalena hooyadii oo keliya maaha, balse walaalka Maaji wuxuu asaga u diray warshad ku taalla magaalada bannaankeeda si uu meesha uga shaqeeyo asaga. Laakiin Maaji wuu iska diiday arrinta, sababtoo ah ma uusan rabin inuu ka fogaado waalidiintii. Markuu arkay dhibaatada hooyadii ku haysato isbitaalkana, Maaji iyo xaaskiisa waxay sameeyeen dhar diiran si loogu qalo hooyadii. Dhib badan kadibna dharkaa waxay u Sameeyeen nashqad qurux badan. Muddo kadib markay dharkaa isticmaashay hooyadiina, waxay u bixiyeen Mixi Dress. Markay dharkaas soo xiratay hooyadiina, bukaanno badan ayaa ka helay dharka. Dalab badan ayayna hadda heleen Maaji iyo xaaskiisa. Arrintaana aad bay u farxad gelisay ayaga. 2 beri oo shaqo xamaasad leh kadibna, Maanta iyo Maaji meeshaan waxay ka bilaabeen ganacsigooda. Maantana mar walba waxay taageeraysay ninkeeda, ayadoo meel walba u raacayso asaga. Laakiin markay rabeen inay sii hormariyaan ganacsigooda, caqabad ayaa ka hor timid ayaga, sababtoo ah harqaanka ay hadda isticmaalayeen waxay ka soo kiraysteen ninay deris ahaayeen Maaji. Maajina markuu arkay habdhaqanka ninka, wuxuu isku dayay inuu dib ugu celiyo harqaankiisa, laakiin dadaalkiisu wuxuu noqon doonaa midaan midhodhal ahayn, maadaama uusan hadda haysan wax harqaana. Isla markiina wuxuu u tagay mid ka mid a asxaabtiisa si uu uga kiraysto dawaarkiisa, laakiin saaxiibkii ayaa isaga kula teliyey: "Haddii aad doonaysa inaad heshay harqaan free ah, waa inaad tagtaa meel magaalada u jirta 40 kilomitir si imtixaan lagaaga qaado adiga." Asagoo aan wax badan ka fikirin arrintaana, Maaji asagoo ay xaaskiisa la socoto wuxuu aaday meesha, isagoo baaskiilkiisa isticmaalayo si uu u tago meesha laga helayo harqaanka free-ga ah. Intuu meesha u socdana shil ayuu galay Maaji, sidoo kalena lug ayuu ka dhaawacmay asaga. Laakiin maadaama uu xamaasadaysnaa, Maaji ismuusan dhiibin, wuxuuna sii waday iskudaygiisa. Muddo kadib markay meeshaa tageenna, Maaji ninkeeda waxay ka codsatay in laga daaweeyo dhaawiciisa, isagoo tagaya rugta caafimaad ee meeshaan ugu dhow ayaga. Intay maanta ku jirtay safka imtixaanka si looga qaado ayagana, meel kale Maaji asna wuxuu tegay rugta caafimaadka, wuxuuna arkay dad badan oo ka horreeya asaga. Laakiin maadaama uu u dulqaadan waayo arrinta, si deg dega ayuu uga hormaray dadkii meeshaa joogay. Isla markiina dhakhtarkii meeshaa jooga ayaa ka diiday arrinta, wuxuuna u sheegay inuu safka gadaal ka soo galo. Maajina markuu arrintaa maqlay ma uusan aqbalin, buuq ayuuna meeshaan ka abuuray asaga, sababtoo ah wuxuu ku khasbanaa in si deg dega loo daaweeyo si uu imtixaanka uga qayb galo asaga. Meel kalena maanta waxay sugi weysaa asaga, sidaa darteedna waxay ku khasbanaatay inay gasho qolka imtixaanka si ay uga qayb gasho tijaabada, inkastoo aysan ayada lahayn khibrad badan oo xagga tolliinka harqaanka ah. Intay imtixaanka ku jirtana maanta aad bay u baqaysay, sababtoo ah hadday tijaabadan ku dhacdo waxaa burburi doona rajada ganacsiga ee ninkeeda. Laakiin wax yar kadib qolka imtixaanka waxaa yimi Maaji, wuxuuna la kulmay ayada. Intaa dabadeedna si deg dega waxay u dhammaystireen tijaabadooda, ayagoo samaynayo dhar qurux badan. Maantana hadda waxay caawinaysay ninkeeda. Intuusan wakhtiga dhammaan ka horna waxay ku guulaysteen inay sameeyaan tijaabadooda, ayagoo ku baasaya imtixaanka. Intaa kadibna meeshan waxaa laga soo siiyey harqaan cusub. Markay guriga yimaadeenna waxay dhammaystireen dalabkii dharka ee laga rabay ayaga hal habeen gudihii. Intaa dabadeedna waxay yimaadeen isbitaalka ayagoo dadka dharka u qaybinaya. Lacag badan ayayna ka heleen meeshan. Maajina lacagtaa wuxuu ku bixiyey qarashkii qalliinka ee laga rabay hooyadii. Maadaama uu hadda nasiib badnaana, qoyskiisa waxay asaga ka codsadeen inuu caawiyo seedigii oo la yidhaahdo Gadhuu. Intaa kadibna Gadhuu wuxuu la kulmay dhakhaatiirta isbitaalka, sidoo kalena waxaa u suurto gashay inuu la xaajoodo Maaji, isagoo u sheegaya dharkiisa inuu u samayn doono suuqgeyn fiican. Dhakhaatiirtana waxaan kula heshiin doonaa dharka aad samaysay inay u isticmaalaan bukaankooda. Maajina wax soo saarkiisa waxaa ka gadan doona isbitaalka, iyadoo lagu daabacayo loogada shirkadda uu u shaqeeya Gadhuu. Maalintii xigtana Maaji wuxuu yimi shirkadda dharka si uu u sameeyo dharka, islamarkiina wuxuu helay dalab gaaraya 2000 oo xabbo oo dharka ah, taasoo lagu diyaarinayo 3 beri gudahood, weliba qiimo macquula. Laakiin maanta hadda waxay dareemaysa inay wax ka khaldan yihiin Gadhuu, sababtoo ah xaaladooda dhaqaale way ka sii dartay. Si kastaba ha ahaatee, waxay go'aansadeen inay sii wadaan ka shaqaynta shirkadda. Maalintii xigtana maanta iyo Maaji markay shaqada yimaadeen, waxaa ayaga loo sheegay shirkadda inaysan hadda u baahnayn wax harqaana, sababtoo ah mishiinno casriya ayaa la keenay. Sidaa darteedna harqaamadii oo dhan hadda waxaa lagu kaydiya baqaarka. Markay arrintaa arkeenna ma aysan aqbalin inay usii shaqeeyaan shirkaddan, sababtoo ah dharkan waxaa samaynayo ayaga, laakiin magaca iyo macaashkaba waxaa helaya shirkaddan, xitaana lacag yar ayaa la siiyaa ayaga. Arrintaana waxay ka caraysiisay Maaji iyo xaaskiisa, waxayna go'aansadeen inay joojiyaan u shaqaynta shirkaddan. Fiidkii markii la gaarana, Gadhuu wuxuu yimi guriga Maaji si uu ula xisaabtamo ficilkii uu maanta ku sameeyey shirkadda dhexdeeda, laakiin wuu iska aamusay markuu arkay Jignu oo hadda bahdilaya xaaskiisa. Intaa dabadeedna Maaji wuxuu aqbali waayay habdhaqanka seedigii, isla Markiina si lama filaana waxaa asaga u dharbaaxay Shankar. Dhacdadaana qof walba oo meeshaan joogay markuu arkay wuu iska aamusay, sidoo kalena wuxuu ka xumaaday waxa meeshaan ka dhacay. Intaa kadibna xaaskiisa markay arrintan aragtay, Maaji waxay ku qasabtay inuu raaligeliyo Gadhuu si kastoo looga qaldan yahay asaga. Laakiin Maaji wuxuu iska diiday arrinta, sababtoo aad buu ugu xanaaqay ayada, maxaa yeelay wuxuu rabay inuu fuliyo taladii ay horay u siisay xaaskiisa, wuxuuna ayada u sheegay inaysan fahmayn xaaladda uu ku sugan yahay. Intaa dabadeedna Maaji xaaskiisa wuxuu u sheegay inay wax u samaysay si xaaladooda ay u hagaagto, xitaana waa inaad noo soo celisaa harqaankeenii. Intaa kadibna maanta waxay aaday warshadda, waxayna codsatay in dib loogu soo celiyo harqaankooda, laakiin shuruud ayay ku xidheen, waxayna ku khasbanaatay maalintaa oo dhan inay sugto ayaga. Balse nasiib darro been ayay u sheegeen, sababtoo ah hadda waxay ku guuldaraysteen inay u helaan harqaankeedii. Dhinaca kalena Maaji maadaama uu hadda waayey xaaskiisa, wuxuu bilaabay inuu raadiyo ayada. Isla markiina wuxuu arkay ayadoo hoynaysa, sidoo kalena boosteejada joogta. Haddana ninkeeda waxay ku amartay inuu la tartamo shirkadda, asagoo ganacsigiisa hormarinaya, sababtoo ah mar dhow waxaa la qaban rabaa bandhigga faashiyonka, meeshaana waa inaan ku soo bandhignaa magaca shirkaddeenna noo gaarka ah. Intaa kadibna maadaama horay loo ciilay, Maaji wuxuu oggolaaday arrinta, sababtoo ah ma uusan rabin inuu qof u shaqeeyo asaga. Laakiin markaan shuruud ayay ku xidheen arrinta, taasoo ah inaysan qorshahooda la wadaagin qoyskooda. Intaa dabadeedna waxay bilaabeen ganacsigooda ayagoo samaynaya dhar fashiyon casriya si ay uga qayb galaan tartanka soo socda. Si ay hawshoodan u fuliyaanna waxay harqaan ka soo amaahdeen deriskooda, ayagoo naagtaasu wax kasta shaax u geynayo. Markii la gaaray maalintii isdiiwaangelinta tartankana waxay tageen goobta. Meeshaanna waxay ku soo bandhigeen dharkooda ay gacanta ku sameeyeen. Laakiin ganacsatada meeshaan joogtay keliya hadda waxay maalgeshanayeen farshaxanka caanka ah. Intaa kadibna maanta dadka hortooda waxay ka sheegtay inay soo saari karaan nashqado badan kuwaasoo xiise gelin kara dadka. Annagoo kaashanayna aartiistayaasha iyo farsamayaqaanadana, waxaan noqon karnaa kuwo wax badan ku soo kordhiya deegaanka ayagoo gacantooda ku shaqaynaya. Haddana waxay ku guulaysteen inay fikradooda ku qanciyaan xeerbeegtida si ay uga qayb galaan tartanka. Intaa kadibna walaalka ka weyn Maaji wuxuu rabay inuu asaga shaqo ka codsado shirkad ku taalla bannaanka magaalada, isagoo u samaynaya dibloomo been abuura. Laakiin Maaji wuxuu iska diiday arrintaa, isagoo walaalkii u sheegaya inuu wax u qabto qoyskiisa si ay farxad ugu wada noolaadaan ayaga. Markii ugu horraysana Maaji hamigiisa wuxuu ku koobnaa riyo oo keliya, aabbihiina wuu dhayeelsan jiray asaga. Laakiin markuu taageero ka codsaday aabbihii, waxaa asaga lagu xiray shuruud adag, taasoo ahayd hadduu qorshihiisa u shaqayn waayo inuu asaga ka shaqayn doono shaqadii uu u soo bandhigo aabbihii. Intaa ka horna adigu waxaa haysataa hal bil taasoo aa ku rumayn kartid riyadaada ganacsiga. Maalintii xigtana maanta iyo Maaji waxay bilaabeen inay dadka u soo bandhigaan wax soo saarkooda si dharka looga tosho, sababtoo ah Maaji hadda wuxuu ku adkaysanayay inuu ku guulaysto arrintan. Intaa kadibna aabbihii markuu arkay dadaalkiisa si buuxda ayuu u garab istaagay asaga. Muddo kadib markii la gaaray maalintii bandhigga faashiyoonkana, qof kasta meeshan wuxuu ku soo bandhigay wax soo saarkiisa. Marka horena dadku waxay ka shakiyeen bilicda dharkooda, laakiin weli kalsooni badan ayay isku qabeen ayaga, sababtoo ah dadaal badan ayay horay u bixiyeen ayaga. Qof kastana markuu arkay wax soo saarka Maaji aad buu uga helay asaga. Laakiin si kastaba ha ahaatee ayagu ma aysan lahayn khibrad badan oo caalamka faashiyonka ah, sidaa darteedna jaaniska ay ku badin kareen wuxuu ahaa mid aad u yar. Arrintaa darteedna Maaji wuu quustay hadda, wuxuuna go'aansaday inuu ku laabto magaaladiisii. Laakiin qaar ka mid ah asxaabtiisa ayaa ka diiday arrinta, ayagoo u sheegaya inay meeshan sii joogaan ilaa uu bandhigga ka dhammaanayo. Intaa dabadeedna markay baska sugaayeen waxaa asaga soo wacay mid ka mid ah asxaabtiisa. Isla markiina ninka Maaji wuxuu u sheegay inuu soo laabto. Intaa kadibna wuxuu maqlay dharkiisa inuu yahay kuwa ku guulaystay bandhigga faashiyonka ee sanadkan. Intaa dabadeedna Maaji ganacsigiisa wuxuu u helay maalgelin xooggan. Si wada jira ayayna hadda ugu guulaysteen inay yeeshaan ganacsi ayaga u gaara, ayagoo qoyskan ku noolaanaya nolol hufan. Sidoo kalena Maaji wuxuu noqday nashqadeeyo caan ka ah dunida oo dhan, isagoo soo saaraya dhar taya leh oo aad u qurux badan. Sidaan ayuuna hadda ku rumeeyey riyadiisii uu muddada dheer ku riyoonayey. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena janalkeenna kusoo biiro subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.